Waxaan joognaa magaalada Gaarisa. Waxaa maanta barbarkayga jooga Xildhibaan Mooga Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada degmada Lughaya, isla markaasina maanta aan kula suganahay gurigiisa uu ku leeyahay magaalada Gaarisa, gaar ahaan beerta xildhibaanka uu ku leeyahay gurigiisa magaalada Gaarisa. Aan kaga hadli doonaa arrimo xasaasiya, isla markaasina taaban doona dhinacyo fara badan, taasoo ugu weyn tahay xaaladda magaalada Gaarisa.
Ilaahay labeen kale hadalkaa geliyo oo walaalku ku baraarugo. Waa baraarujin waxaan wadno. Annaga waxba ma qaban karayno, bes dee inaan hadalno ayaan xaq u leenahay, dadka inaan u hadalno, maadaama aan u joogno meesha dadka wakiilaan ka nahayna doorteen, inaan xaggii ay wax ka soo baxayaanba, amba qurbajoog ha noqoto, amba qolqoljoog ha noqoto, amba dowlad ha noqoto, amba hay-ada madax bannaan ha noqoto, amba kuwa dalka ku jira ha noqoto, inaan dadka u hadalno oo halkay dani uga imanayso, weliba danta guud, ta gaar ahaaneed maahinin, weliba danta guud inaan dadka ugu hadalno. Ninkii itaal xun wax kale haddii loo qaban waayo la ciidsiiyo. Anigoo ah Xildhibaan Mooge Cabdilaahi Xasan, kuna sugan degmada Geerisa, ahna xubin ka soo jeeda degmada Lughaya, deegaanada ugu badan ee Suli, Karuure, Garbadadar, Sheeddheer, Bugcaddaa ayaan ka soo jeedaa. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa Ummatul Maxamedka wixii ashahaata ee islaama. Deegaanadani aan joogno amba aan ka soo jeedo waa deegaano aada u ballaadhan, waa deegaano fac weyn. Dadka populationka ee ku noolina waa dad aad u badan weeya. Geeriso oo kale waxaa ku nool dadkaasi danyar buu u badan yahay, 95% danyar buu u badan yahay. Waxaan dhambaal halkan uga diraya hay-adaha dawliga ah iyo dowladda iyo ganacsantada iyo inta muxsiniinta ahee Ilaahay dartii wax ula baxaysa wakhtiyadii khayrka lahaa. Ana xildhibaankii ka soo jeeday amba wakiilkii ka soo jeeday deegaanadan Geersa iyo intii ku hareeraysan oo dhan, waxaan leeyahay dadkaasi ha u soo jeestaan dhulkooga, ha u soo jeestaan wixii magac sheegta, amba qurbajoog ha noqdo amba qolqoljoog ha noqdo, dadka danyarta ah ee aan waxba ahayn ee sadaqadu ay ku baxayso in la soo xasuusto ee deegaanadan ka tirsan. Dadku waa dad kolka hore xoolo dhaqatu ahaan jiray, xoolihii way goobaabsiiyeen amba way ka dhammaadeen, tuulooyinka aada loo soo degay. Kolka ay sidaa tahay, dadkii wixii la cunayay quutal daruurigii baa halis ku noqday. Waxaan haddaba fariin halkan uga dirayaa meel kastoy caalamka ku joogaan, inta magacooga leh iyo inta dhiigooga leh iyo inta ay qusayso oo dhan, inay walaalka wixii ay Ilaahay dartii ula baxayaan ee nimcada Ilaahay siiyey ee iyaga saa'id ku ah, inay walaalahooga deegaanada ay kaga tegeen, amba Jabuuti ha joogaan, amba qurbaa ha joogaan, amba Somaliland ha joogaan, halkay dooniba ha joogaan. Waxaan aad iyo aad dhambaalkan ugu dirayaa walaalaha ka shaqa tegay deegaanadan, amba ku dhashay amba ka soo jeeday, Ilaahay wax siiyey, bugcadaha Geerisa, Usuli, Garuure, Garbadadar, dhammaan sakteerkaasoo dhan inay dadkooga soo xasuustaan, kuna bixiyaan wixii waajib ku ah, hadday maalgelin tahay, hadday mashruuc iyo u samaysi tahay, haddii wax ay saboolka kaga baxaan ay tahayba, iyo haddii wax dan guud ahoo loo qabto. Oo sida aad baan ugu mahadnaqaynaaye, ururo badanoo wax noo qabtay way jiraan oo SOS ka mida, Association baa ka mida, ururo badan oo wax badan oo danaha guud ah, waxbarashada ha usii badnaatee, way jiraan. Niman kale oo maalqabeenno ah oo xaggaa Jabuuti jooga iyaguna way jiraan oo wax badan deegaanka la qabtay. Weli halkeygii ma joogto, halkeygii ma joogteen. Waxaan leenahay walaalka aan ku dhiirigelinaynaa, ninkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqaa la yidhi. Waan u mahadnaqaynaa ciddii wax noo qabatay dhammaan meel kasta ay joogto, amba Jabuuti ha joogto, amba dalka gudihiisa ha joogto, amba dibadba ha joogtay, ciddii wax tartay Ee Ilaahay dartii dadka wax u tartay, amba dagguud ha noqoto amba dan gaar ahaaneed ha noqote, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan jecel lahay inna noo kordhiyo dadaalka ay noo sameeyeen walaalku, inay kordhiyaan dadka ay wax la qabtaan, dadka danyarta wax lala qabto, ciddii la maalgelin karo la maalgeliyo, wakhtiyada khayraadku uu socda Ilaahay dartii wax loola baxayo lasoo xasuusto deegaanada iyo dhulkii ay ku dhasheen dadkaasi. Waxaan leenahay iloobina, ha loo soo jeesto. Dalkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa aan joogno inuu Ilaahay nabadgelyadiisa, nabad baan ku jirnaa, inuu nabadgelyadiisa noo adkeeyo. Khayr badan baan Ilaahay ka rajaynayna insha Allahu biidni billahi. Dadku kolka hore xooluu lahaan jiray, xoolihii hay'ado tiri tiri la yidhaahdo yaa naga soo dhex galay. Dadku iyagoo xooluhu ka soo maranayaan bay hay'adahaas yimaadeen. Hay'adihii kolkay yimaadeenna waa lagu lugo'ay. Wixiina kolkay dhowr sano ay siisay ee tuulooyinkii lasoo wada degay, bugcadihii ay soo wada guureen, dhulkii tuulooyinka lasoo wada degay, iyay hay'adihiina wix iska goostay.
Waa mushkiladda ugu weynee deegaanada Gaarisiyo.
Mushkiladda ugu weynee deegaanadan haysi waa taa. Hay'addaabaa na lugoysay.
Lacag bay dadku u qoreen.
Lacago badan bay u qoreen, raashinno badan bay siiyeen. Wakhtigii kadibna way ka hoos baxeen. Kolkay dadkuna xoolahoogii iskaga ciyaareen, ay tuulooyinka soo degeen, wixiina laga hoos qaaday rasadii. Sidaaba haddii laysku soo eego gidaaradii loo wada fadhiistay. Mashruucyo beero ahoo loo kala lihi ma jiraan, shaqo kale oo xafiisyo oo laga shaqeeyey ma jiraan. Gidaarada meheradaha unbaa layska soo eegaa subaxii. Arrintaabaa arrinta ugu weynee na heshay.
Xoolihii ka markay dayaceen.
Hay'adahaabaa yaa noo sabab ah. Kolkay dadku lacagihii hay'adaha iyo raashimadii hay'adaha ay heleen iyay waxoogii dayaceen ay sii daayeen.
Xoolihii wax raaco xayawaanka ka celiyaa la waay.
Dee wax eegta xooluhu dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalay u baahan yihiin, geedi loo raray u baahan yihiin, kolba halkii doogle daruurta ku da'day u baahan yihiin. Dadkii waxay ka tegi kari waayeen. Hay'addii waxay tiri qofkii xaggaa uga kaca tuulada geerkeega amba magaalada agteeda, raashinkii uu go'aya, suul baa la dhigayaabay tidhi, waxbaa la saxeexayaabay tidhi. Si dadkii ay tuulooyinka u soo degaan falankeegii baa la galay. Waana dagaal arrintaas, dagaal dadka ku socda oona laysku ogeyn weeyaan. Haddana way ka hoos baxeen. Waxba ma hayaan dadkii, hadday dhalinyar tahay, hadday odaya tahay, hadday gebi, waa la iswada eegayaa. Dee arsaaq Ilahay unbaa lagu nooliyaa, arsaaq kale laguma noola. Xafiisyo laga shaqeeyey iyo dhul loo shaqa tagina ma jiraan. Kolka deegaanadu talay u baahan yihiin. Dadkii ka soo jeeday meel kasta ay joogaan iyo dadkii u ilbaxay iyo dadkii wax u bartay, hadday fikir noqotona dadka ha u soo celiyaan, hadday maal noqotona ha u soo celiyaan, hadday dan kale noqotona dadka ha u soo celiyaan. Waayo dadka Ilaahay baa isku eeganaya. Kolkaa dadka dhulkani wuxuu u baahan yahay fikir. Ururada xaggaa Jabuuti nagaga imanaya aad baan iyaga u hambalyaynaynaa. Itiitaalkuugaa way socdaan, itiitaalkuugaa way socdaan ururadaasi. Niman madaxa oo danaha aad uga shaqeyna way jiraan, laakiin weli way ku yar yihiin. Inay beeraan baa loo baahan yahay. Beeraan qof iyo lab iyo saddex waxba ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo si dadka danahooga wax badan looga kala qaban karo.
Xagga ganacsiga ka waran, dadka wax maalka haysta deegaanka ma leeyahay meelo dhaqaalo laga samayn karayo?
Deegaanku wuu leeyahay meelo dhaqaale laga samayn karayo. Nin ciid lihi ma dunyala la yidhi. Nin ciid haysta, nabadna haysta, waxba kama maqan xagga Ilaahay. Waayo dhulkaaga khayraad buu leeyahay. Beer baa laga samayn karaa, macdan baa laga samayn karaa oo buuraleyda laga qodan karaa. Hadday macdan tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday gebi, Ilaahay dhul hodana waan haysanaa. Laakiin dee dhulka fikir buu u baahan yahay wax lagaga qabto. Nin sabool oo dul jooga waxba kama qaban karo dhulka. Dhulku fikir, lacag baa lacag keenta. Dhulku fikir buu u baahan yahay in wax lagaga qabto oo hoos loogu foorarsado oo rag wax haysta ku foorarsadaan buu u baahan yahay, dadkana ay uga sameeyaan mashruuc. Laakiin nin saboolahoo dul joogaayay waxba kama qaban karo. Ciid baan haysannaa, dal baan haysannaa, nabad baan haysannaa, waxba nagama maqno.
Oo maanta meel kale oon inaan uga shaqo tagna aan doonaynay ma jirto, ay dadku ay doonayaan, laakiin waxay u baahan yihiin wax soo saar wax uga sameeya dhulka. Dhallinyartii wax baratay baa jaamacadihii soo wada qalinjabisay, dadku aad bay iminka wax u barteen, iyaa tuulooyinkii toban toban noola joogta oo xildhibaanadii oo shaqana siiya, shaqana siiya, xaggan kale meelna geeyadaa haya. Waanu hadalnay, waanu hadalnay, halkee loo shaqo geyn? Culaysyo badan baa yimid, dadkiibaa aad u sii tarmaya. In sanadkiiba intaasoo qof baa qalinjabinaysa jaamacadii caafimaad amba wax ka gale amba kuliyado badan bay qalinjabinayaan. Dadkii waxay ka shaqeeyaan ma hayaan, kolka waa laysku soo baxay. Kolkaa waxaan u baahannahay shaqa abuur, shaqa abuur baan u baahannahay. Dhulkayaga iyo nimcadayada Ilaahayna dhigay iyaan u baahannahay wax taladeedii intii u ilbaxday meel kastay joogto inay nagala qayb gasho oo waxuuna nagaga taro, waxuuna nagaga taro. Aad baan ugu baahannahay, anaan u soo dhawaynaynaa wixii wax ka qabanayo dalka, amba dalka ha noqoto, amba dibadda ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto. Aad baan u soo dhawaynaynaa dadkii weliba ku dhashay dhulkan ee ka tegey. Waxaan leenahay oo dardaarana siinayaa, haddaan ahay wakiilada ka soo jeeda, wakiil ka mid a deegaanadan degmada Lughaya, war dhulkiinnii ha loo soo noqdo, loo soo noqdo dhulka ayaana laga aqla gelin. Inaguna wax ka qabsada, dadkiinana wax uga qabta. Waayo waxaa jiil aan jiil waa laga dhimanayaan, wuxuu saa loo joogo jiil aan jiil. Awowgaygii shanaad, awowgaygii lixaad siduu ari uu nagu dul eegaya buu kaga dhintay, anna sidii un baan ahaa. Kolka ayaa wax ka qabsanaya. War waxaan leenahay walaalahayo, ku soo dhawaada dhulkiinni, waan inagu soo dhawaynaynaa. Ha la soo xasuusto, waxa laga qabto, dadkana waxa la taro. Hadalkaana inuu Ilaahay labeen geliyo iyaan xagga Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa ayaa Ilaahay labeen kale hadalkaa geliyo oo walaalku ku baraarugo. Waa baraarujin waxaan wadno, annaga waxba ma qaban karayno, bes dee inaan hadalno iyaan xaq u leenahay, dadka inaan u hadalno, maadaama aan u joogno meesha dadka wakiilaan ka nahayna doorteen, inaan xaggii ay wax ka soo baxayaanba, amba qurba joog ha noqoto, amba qolqoljoog ha noqoto, amba dowlad ha noqoto, amba hay'ada madax bannaan ha noqoto, amba kuwa dalka ku jira ha noqoto, inaan dadka u hadalno oo halkay dani uga imanayso, weliba danta guud, ta gaar ahaaneed maahinin, weliba danta guud inaan dadka ugu hadalno. Ninkii itaal xun wax kale haddii loo qaban waayo la ciidsiiyo. Iyo muxsiniintu, ragga maalqabeennada, ragga waxaysa ganacsatada meel kastay joogto, hay'adaha, wixii mucaawina dadka lagu qaban karayo in lala qabto ayaan jecel lahay. Baahidana weliba laga saaro, oo sidee lagaga saaraya? Iyagoo wax soo saar loo sameeyo iyay ku yaraanaysaa baahidu. Dadkuna aad buu u tarmayaa oo aad buu usii badanaya waqtiba waqtiga ka dambeeya.